Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada asxaabi meel walba dunida daclada ka joogteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Waa inii wada jeedaa dhammaantiin, mar rabo inaan magacyada sheeg sheego, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey kiiskii Caasho saakay, wararka naga soo gaaray magaalada Garowe ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiina. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Inta assalaamu calaykum iisoo qorto oo dhan iyo intay daawanaysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maskiinkii aad ugu barteen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan inla wadaagi doonaa meel walba dunida daclada ka joogtiin wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Kiiska Caasho meeshuu ku dambeeyey hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Soo wada dhaweeya, soo wada dhawaada. Waan ka wada qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga share garee, lana wadaaga asxaabtaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aan arrinta galo hadduu Ilaah yidhaahdo, kiiska waa kiiskii Caasho hadduu Ilaah yidhaahdo. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan la wadaagi doonaa. Waa Maxamed, waa mahadsan tahay. Videoga share garee horta, kaarbka ha loogu talagalo 20 qofood warku geli mayna. Videoga share garee walaada, war lay raadinaysaa Maxamedow. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina meel walba dunida daclada ka joogtiin. Markaad soo dhawaatiin oo kooramkii loogu talagalay 100 aad gaarsiinin ayaan videoga shiday hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, videogan share gareeya. Kooramkii dhammaantii waa inii wada jeedaa. Magacyada ma raba inaan soo koobo, dhammaantii waa inii wada jeedaa. Asxaabi, iga raalli ahaada. Dadka qaar ayaa si qaldan u fahmay markaan hebel iyo hebel iyo hebel tirinaayo, waxay u garteen inaan dadka magacyo caadigan ku nihin. Hadda kaba soo qaad oo kale labada nin oo ugu hooseeda, Qaasin iyo Bashiir oo kale, markaan sheego ninaa wuxuu leeyahay aniga maxaa noo qaadi weysay, dadaa taqaanida salaanta ka qaadaysaa. Marka waxay noqotay inaan dadka dhan iraado wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soomaali weyn, dadka samaha jecel, waxaan leeyahay soo dhawaada, videogana share gareeya. Waa mahadsan tahay, tankiyo sagal. Hablaha nabaru geystaa naaskibuu jaqayay. Waad dareemi kartiin heesta waa heestii Nimcaan Hilaac uu qaaday Caasho markii la kufsaday. Marka videoga share garee. Ruuxii haween nacabu haystaaye ninbama ruuxii nacabu geysta nuucaan xisayn naaska buu jaqayay. Marka videoga share gareeya, warbixina ina haya hadduu Ilaah yidhaahdo oo ku saabsan ninka saaka la sheegay ee maxkamaddu ay ku dhawaaqday in ninkaas uu la sii daynayo. Waxaan la xiriiray taliyaha saldhigga uu ku xiran yahay ninkaas.
Waxaan la xiriiray magaalada Galkacyo, waxaan la xiriiray magaalada Boosaaso, waxaan la xiriiray magaalada Garowe. Waxaan diidanahay inaan meeshan ka soo qaado. Waxaan la xiriiray Caasho hooyadeed. Ma rabo waxyaabihii aan ku wada hadalnay inaan halkan ka sheego, maxaa yeelay qofka hadduu wax kaa codsado waa muhiim inaad sirta aad u hayso. Laakiin arrintaas beddelkeeda good news aan hayaa. Videoga share garee. Muxuu yidhi abwaandiirana oo noogu ma ka boodin, ma boodin, waa imaanaya odayg, waa imaanaya odayg, waa imaanaya hadduu Ilah yidhahdo.
Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay.
Nasiibkiisa ninuu reebay, ninka asaagiisii. Micnaha tusaalaan rabaa, tusaale inaan kugu soo qaado. Ninka xashiishka hadda cabaya, ninka shiishada cabaya, ninka aan shaqaysanayn, waa ninuu nasiibkiisa reebo. Waay adeer, anugu xashiishna ma cabno, sigaarna ma cabno, salaadeenaa tukanaa, waana shaqaynanaa, hooyadeen iyo aabaheen waa la xiriirnaa, dad badanaan aan wax u qabanaa. Waxa waaye waa ka hormarnay asaageen, waa ka hormarnay asaageen, Ilaahay waa naga hormariyey. Marka ninuu nasiibkiisi reebay ayaa dumar ku ciil baxa, doqon aanan garanayn qiimaha ay haween u leedahay.
Nuquliyo warxuma faafintuna
Waa nusqaanimo, waa nusqaanimo, waa nusqaanimo wey.
Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay. Nuqul iyo warxuma
Faafintuna waa nusqaanimo, waa nusqaanimo, waa nusqaanimo wey. YouTube-ka yaa la hilmaamin, meesha kale uu saaraya. Asxaabta waxaan ka codsanayaa igu cusub mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa kooramkii 50 kala ka dhiman, kooramka share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii hayaa, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Labadii nin ee Caasho la yiri waa loo dilay ayaa la sheegay inay meel ku sugan yihiin, laakiin warar iskhilaafsan waaye. Hadduu Ilaah yidhaahdo labadaasna waa ka hadlaya. Ninkii maanta maxkamaddu ay sheegtay inuu fasax yahayna waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo, iyo waxyaabaha la qorayo ayaan rabaa inaan la wadaago hadduu Ilah yidhahdo. Waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina meel walba dunida daclada ka joogtiin. Caasho xaqeeda way helaysaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaanu kugu bishaareynayaa oo meeshaana rabaa inaan kaga sheego abaalmarino loogu deeqay, abaalmarino loogu deeqay bulshada Soomaaliyeed ama haweenka ku dhaqan waddanka UK. Waxay sheegeen ayaan inla wadaagi rabaa. Marka videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaa magdhow heli doona, waxaa magdhow heli doona qofkii soo sheega raggaasi meelay ku sugan yihiin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, looyariinta waddanka UK waxaa go'aan lagu gaaray cid walba oo kaalin ka geysan karta inay ka geyso raggii Caasho ee la sheegay inaan la dilin, ciddii soo sheegta in $1000 la siin doono hadduu Ilah yidhahdo. Lacagtaasi waxaad ugu imaan doontiin aniga, cid kale ma ugu imaan doontiin hadduu Ilah yidhahdo. Lacagtaasi anaa igu imaan doontiin, waana $1000. Xataa qofkaas marka uu yidhaahdo guddoomiye nimankaas waa hayaa, lacagta meelaa loo dhigaya, shirkadaa loo dhigaya, marka uu soo caddeeyo oo la ogaado ayaa lacagtaasi si iyadoo dadka dhan u wada jeedaan loogu wareejinaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka videoga share gareey hadduu Ilah yidhahdo. Arrintu waa xasaasi, waxay maraysaa ballamo, waxay maraysaa ballanqaadyo, waxay maraysaa abaalmarin oo qof walba loo ballanqaaday ciddii soo sheegta raggaasi in la abaalmarin doono hadduu Ilah yidhahdo. Marka videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Kooramkii wax yaraa ka dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrin xasaasi ayni hayaa. Waxaan la xiriiray Caasho hooyadeeda ayaan la xiriiray. Waxaana rabaa inaan inii cadday inaan la xiriiray, laakiin wixii aniga ii sheegtay inaan inii sheegin, laakiin waxa jira ee saxda inaan la wadaago, waxa saxda ee jira inaan la wadaago hadduu Ilah yidhahdo. Waad ogtihiin in wax badan aan Caasho kiiskeeda aniga aan ka qabtay, wax badan aan galnay. Marka qof walba waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo, meel walba dunida daclada ka joogtiina.
Nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagaane.
Nabigeena sida uu yiri naftay nala wadaagaane.
Dumarka qiimaha ay leeyihiin ragaan ogeyn. Fideoga sheergareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. 100 waaye aniga may, 1000 ma jirto, 1000 ma jirto, sagal 1000 ma jirtee, waa 100. Fideoga gaarsiiya hadduu Ilaah yidhaahdo si ay dad badan u helaan. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya ragga Caasho kufsada meesha lagu tilmaamayo, meesha la sheegay inay joogaan. Annaku ragaa noo soo gudbinaya magaalada Gaalkacyo iyo Garow iyo Boosaaso jooga warbixintaas oo qaraaw dhow lah. Wiilasha gabadha kufsaday iyo gabadhii la kufsaday ciddooda dad lah ayaa nala wadaagaya xogtaasi oo noo soo gudbinaya, annagana waa inii soo gudbinaya. Maxkamaddu Garowe maanta waxay sheegtay inuu fasax yahay ninkii laga reebay dhalinyaradii Caasho kufsaday, Cabdisalaan Maxamed Warsame. Cabdisalaan Maxamed Warsame maxkamadda Garowe way fasaxday. Magaalada Galaaliya naagta artana soo kufso fasaxata. Marka videoga sheergaree lana wadaaga. Maxay tiri? Codka ma maqashid? May, may, taas lama ogola. Adigoo maasan lama ogola. Waxaa way ka mamnuuc, waa ka mamnuuc xeeraadka. Hadda ka hor lacag $10,000 oo lagu wareejiyey Caashe hooyadeed, oo Caashe magdhoweed lagu bixiyey, oo ree Caashe la siiyey, oo cid kale aan loo marsiinin, Caashe hooyadeed iyo aabeed farta laga saaray ayaa in la wadaagay iyadoo inta ku jirta YouTube ku jirta, inay tiri lacagtaas waa haysanaa, waana mahadsantihiin, diyana qaadan mayno, oo nagu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan diya qaadan doonin. Yaa waay shaksiga diyada qaadanaya ee Caasho? Waxaan rabaa inaad videoga sheergaraysiin. Waxaan in la wadaagi doonaa wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya raggii Caasho kufsada meesha lagu sheegay. Barnaamijka waa inin wada gelaya. Marka maadaama ayna wada sheergaraynayn, videoga waa sheergara, barnaamijka waa gelaya oo kusoo wacaya. Thank you. Qofka qoraalkii soo diraya, live-an ku jira oo kusoo wacaya haddaa live-ka ku jirto, waa kaaga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan ina xasuusiyo hadduu Ilaah yidhaahdo in Caasho hooyadeed aan la xiriiray, warbixin aan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya Caasho hooyadeed kiiskeeda. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Raggii meel ayaa lagu sheegay. Waxaan marka live-kan u soo galay inaan ballanqaad u sameeyo qof walba oo shaksiya nimankaas caddeyn u keena inay nool yihiin ama meel ay ku sugan yihiin oo caddeyntooda u keeno oo dadku dhan ay wada arkaan. Abaalmarinaa la siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rabaa inaan in la wadaago lacagta la sheegay magdhowga ee Caasho aabaheed uu qaatay oo ay sheegeen madaxda Puntland ama maxkamadda Puntland ay sheegtay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Caasho ciddeedii wax lacaga ma qaadan. Caasho already magdhowgeeda waa la baxshay. Ummadda Soomaaliyeed adigaa baxshay, dadkana daawanayaa baxshay, hooyooyinka Soomaaliyeeda baxshay, dhalinyarada Soomaaliyeeda bixisay. Caasho hooyadeed iyo waalidkeedii waxaa ay wacd ku mareen inaysan marnaba diyo qaadan doonin. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeya marka, Caasho aabaheed ma diyuu qaatay mise ma qaadan? Dadka waxaa la rabaa in wax la fahmo, in wax la fahmaa la rabaa. Caasho aabaheed waxaa maxkamadda looga wacay Puntland, maxkamaddeeda oo xiraalyaha guud ee Puntland uu u wacay 100 mar ka badan, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wax haddaan aniga kuu sheego oo kugu dhaarto xaqiiqada jirta waay hadday aaminayo. Caasho aabaheed maxkamadda ayaa si qarsoodiya loogu yeeray 100 mar ka badan, waxaana codsaday in aabbahaas maxkamadda la keeno oo idaacadaha laga qariyo oo cid walba oo ay daawanaysa laga qariyo. Waxaa keenay wiilasha xiran ciddooda. Waxay ka codsadeen maxkamadda Puntland in Puntland maxkamaddeeda Caasho aabbaheed ay la hadlaan, diyana ay siiyaan. Caasho aabbaheed waa yimid maalintii ugu horreysay maxkamadda Puntland, xeeralaalyaha guud iyo eheladii wiilasha xiran iyo Caasho aabbaheed eheladiisii, adeeradiis iyo odaga way yimaadeen. Waxaa laga wada hadlay in waxaanay dhaceen odayaashan iyo familigan iyo hooyooyinka wiilashaan dhalay inaysan waxaan raalli ka ahayn, wiilashaan ay waxaan sameeyeen, gabadhiina ay naga dhimatay, lacagna diyo ay saas ku qaataan. Caasho laba nin oo ku adeera ayaa la ii sheegay inay dabada ka riixayeen in Caasho ay diyo ku qaataan, maxaa yeelay diyada Caasho hooyadeedna ma qaadato, walaaladeedna ma qaadanayaan, Diyada meesha ayaa lagu qaybsanaya, waa lagu kala baxaya. Odayaasha meesha jooga ayaa diyada qaadanaya. Diyo sideedaba ma soo gaarto ehelka ama Caasho hooyadeed walaaladeed ma soo gaarayaan. $100 baa laa ka dhigay. Nimankaas ayaa dabada ka riixay. Caasho aabaheed waa diiday, wuxuu yidhi maya. Maxaa dhacay? Diyo u qaadan laadahay? Wuxuu yidhi gabadheeda cadaaladay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Puntland, videoga share gareeya please. Xogta waa inii hayaa, xogta labada nin meesha lagu sheegay waa inii hayaa hadduu Ilah yidhahdo, ee la yidhi waa la dilay iyo ninkan Puntland ay tiri maanta waa fasax, baalkii iyo sheeg laga reebay dadkii hore ee la yidhi waa la dilay ee beentaha. Caasho aabaheed waa diiday, wuxuu yidhi maya, diya ma qaadanayo, gabadheeda cadaalada u baahanta. Waa lagu kala tegey. Waxaa shiray Caasho rag ku adeer sheeganaya oo Caashihii intaasay dalka joogeen aan xataa hal maanu imaanin iyo eeladii waxay ballan qaadeen in ay Caasho aabaheed ka dhaadhicin doonaan in nimankan aan la dilin, diina la siiyo. Waxaan la xiriiray Caasho aabaheed, wuxuu ii sheegay inay arrintaas jirto oo la leeyahay dii qaado oo qasaba, rag aan qaraabanahay oo imaadeeranahayna ay wadaan. Aniga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga iyo gabdhaha quruxda badan ee daawanaya Maraykanka jooga ayaa waxay ii sheegeen, markaan u sheegay aan leef ka hadlay oo Caasho in diyo la bixiya la rabo, ayaa loo istaagay Caasho familigeedii iyo ciddeedii in la caawiyo, la garab istaago. Caasho familigooda waxaa la siiyey lacag $10,000. Lacagta kale oo u titimid oo 5,000, 500 iyo kunka iyo gadaal ka timid iska dhaaf adii. Lacagta Caasho aan ku bixinay diyadeeda oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa $10,000, waa $10,000 oo ah dadka hadda ii daawanaya qaar ka mid ay og yihiin inaan Caasho hooyada taleefonkeeda aan la hadlay, aan idhi hooyo, waa Ismaaciil, iyo warrama xaaladiina, seetiin, kiiskii ka warrama, kiiska waa sidaas, haye, lacagtii ma lagu keenay? Haa. Ma haysataa? Waa meeqo? $10,000. Gacantaadan ku jirtaa? Haa. Waa mahadsantahay. Dadkii daawanaya daawey. Been ma sheega anigu been ma sheego. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalkaas caawa iniin shido hadduu Ilah yidhahdo. Muuqaalkaasi oo Caasho hooyadeed ay iga aqbashay inay 10,000 ay qaadatay, ayna sheegin inaysan dii qaadan, halkaas ayaa lagu soo abjaray. Waxaa dhacay marka lacagtii intaan wadnay 7 maroo kalea loo wacay aabaheed oo maxkamadda u wacday. Waxaa xoogga lagu saaray inuu dii qaato, waxaana qaynuun ka jira Puntland ay yihiin in gabdhaha la kufsado, diyadana la bixiyo. Waa diiday, haddana waa diiday, haddana waa diiday. Markii dambe ayay baraha bulshada waxay ka maqleen in Caasho magdhowdeedii ay dhiibeen ummaddii Soomaaliyeed ee ininkay daawanayay, aniga iyo dadkii oo dhanna ay Caasho bixiyeen lacagtoodii. Caashona saasaa diyada lagu siiyey. Wuxuuna sheegay markii ugu dambeysay in Caasho already diyadeedii ay haystaan. Su-aasha la weydiiyey maxay ahayd? Caasho aabeed yaa diyadii baxshay? Yaa ku siiyey diyadii? Diyadii ummaddii Soomaaliyeed ayaa bixisay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabaan in gabar dambe ee masaakiina Puntland lagu kufsan si ay cadaalad u hesho, si ay cadaalad u hesho. Gabar walba oo Puntland lagu kufsado diyadeeda anaa bixinaya, anaa bixinana, sorry, anaa bixinana, dadkay daawanaya bixinaya hadduu Ilaahay iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogtaa bixinaya gabar walba oo Puntland lagu kufsado, laakiin cadaalada u baahanta. Maxaa dhacday marka? CG dheer, bilooyin, sanad, Caasho aabaheyd hanjadaad in la yidhi waa lagu dilaya. Wallahi kuwa kalaa lagaa kufsanaya yararka, wallahi haddaada qaadan tug iyo tug ku dhalay qaado waryaa diyo. Gabar xunoo dhimatay maa loo dilayaa wiilal landheerayaala oo saldhash, wiilal landheerayaa, gabar xunoo dhoocilo oo adaris oo aan t-shirtka diifka iskaga tirnaa loo dilaya? Wallahi loo dilima. Haddii la dilana idinkana waa dhimanaysa. Hanjadaado badan, taleefonkia laga wacay, habartii taleefona laga hanjabaya, odaygii waa seexan waaye, odaygii habartii waa seexan waaye. War videoga share garee, videoga share garee please. Xogtaa inii haya, labada nin meesha la igu sheegaa inii hayaa, la dilay, waa la dilay la yidhi. Waxaana ballan qaadnay xalay shirki ka soo baxay waddanka UK, waxaan ku cilaaminay ciddii soo sheegtaa in $1,000 farta laga saari doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cidda soo sheegta inay nool yihiin, deegaanka ay joogaanna soo sheego. Haddaad Gaalkacyo joogtid, haddaad Boosaaso joogtid, haddaad Garowe joogtid, haddaad joogtid deegaanada Puntland oo dhan meel ka mid a, haddaad Turkiga joogtid, haddaad soo sheegto raggaasi meeshay ku sugan yihiin, oo wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi $1000 ayaan kuu hayaa, anoo Ismaaciila ku haya. Cid kale ha raadin, ila soo xiriiri, caddayn keen. Shirkaddaa lacagta kuu taalla waddankaa joogtidaa la dhigayaa. Ninka meeshaa joogay shirkadda Dahabshiil joogaa mas-uul naga noqonaya. Markaad nimankii keento cadeymadooda, sawiradooda aa keento, wax lagu qanco, ninkaasaa lacagta kugu wareejinaya meeshaad markaa joogto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa dhacday marka in markii la diiday, aabbaheed uu diiday, sheekadaan ka dhexgelaya, raalli ahaada, videoga share garaya. Marka uu diiday aabbaheed inuu magdhow qaato, maxkamadda Puntland iyo xeeralyaha Puntland waxay u sheegeen ehelada wiilasha xiran in go-aankan uu bes yahay, ayna daaleyn, ciddaana ay qaadan weysa diyo. Waqti badan ay qabsadeen, waqti badan ay qabsadeen, waa loo maxkamaddaa loo dheereeyey, loo dheereeyey. Markii dambe ciddii waa guureen, waxay u qaxeen kilinka shanaad u qaxeen. Markay qaxeen oo odaygii la waayey, odaygii telefon lawyerku yidhi may, aniga ma imaanayo, gabadheeda maxkamadda helaysaa, ima waa la yidhi, maxkamadaa lagu saaraya si loo keeno Puntland oo qayb uga noqdo gabadha kiiskeeda. Ilaa magaalada intuu jooga cabsigelin iyo xooga lagu hayay. Waxaa dhacay marka in labadii nin, laba nin oo Al-Shabaab lagu bedelay, labadii ninna la dhoofiyey, dalka Turkiga la geeyey. Bal warkayga si fiican dhegeyso, waa sida xogta aan helin, in labadii nin ee Caasho la yiri waa la dilay inay Turkiga joogaan, sida xogta aan ku helayo. Wakti badan, juhdi badan aan bixinay, shalay iyo doraadii ti ku xigtay juhdi aan bixinay. Waxaan go'aaminay ciddii soo sheegta si loo caddeeyo inay raggaasi nool yihiin in $1000 farta laga saaro meel walba uu joogo, ama Turki joog ama Gaalkacyo joog. Haddaad keento caddeen ugu filan, $1000 ayaa taleefkaaga ku qaadanaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $1000 ayaa lagugu siinaya. Taleefonka aad haysato ama xawaalada kugu dhow aad tagto ayaa mas-uul naga noqonaysa. Caddeen ku filan markaa keentana lacagta lagugu wareejinaya. Waxaa dhacay marka labadii nin waa la dhoofiyey, laba nin oo Al-Shabaab lagu bedelay, Turkiya loo qaaday. Halkaa ninna waxaa la yidhi qasab ayaa loo deynaya hadduu diyo qaadan waayo. Xataa rag la adeeraa oo qaraabo dhow la ah Caasho ayaa sheegay inay diyada qaadanayeen, iyakana in diyada la siiya ogol yihiin. Maxaa dhacay marka? Diyamaa gacanta lagu hayaa? May. Waxay ballan qaaday maxkamadda Puntland ama xereelyaha Puntland in hadda cidda la siinayo lacag $15,000 oo horumaraysa, lacagta lagu heshiiyeyna $25,000 ay tahay, shan tobanka kalena dib laga siin doono. Lacagtaasi waa lacag afkaa, cid bini aadan oo qaadata male. Caasho aabaheed lacagna ma qaadan. Caasho aabaheed ilaa waagii ilaa hadda hanjabaado iyo in la dilayo iyo in la cabsi gelinayo iyo in lagu qasbayo inuu diyo qaato, in rag Al-Shabaaba ee la toogtay la dulgeeyo, oo odaygii uu isaga dhan qalqalay oo meeshuu joogay oo hadda caafimaadkiisii uu dhiigkar ku kacay oo sokor ku dhacday, uusan ogeyn meesha uu marayo meeshuu joogaba. In marka rag isaga qaraabo dhow la ah, videoga share garaya, rag isaga qaraabo dhow la ah inay ay yidhahdeen lacagta annakana siiya oo magacuyaala, lacag magacuyaala annakana siiya, oo maxkamadda Puntland ay sheegtay in lagu heshiiyey $25,000, 15,000na hadda la siinayo, 10na dib laga siinayo. Ninkaana uu fasax yahay, magaalada lagu fasaxay, naagtu raban uu kufsan karo, cidduu raba uu kufsan karo. Maxaa yeelay ninkaasi awood ayaa lagu sii daayey. Labadii nina kalena dalka Turkiga loo qaaday. Bal warkayga dhegeyso. Casho hooyadeed waan la hadlay, waxay ii sheegtay in aysan waxba ka ogeyn wax la sheegayo, lacagna aysan qaadan, balan iyo axad inay u galeen ummadda Soomaaliyeed inaysan dii qaadan, ummadda Soomaaliyeedna ay uga mahad celinayso dadkii garab istaagay iyo kuwa hadda ila joogtaba ay deegaankay degan yihiin ku soo dhoweeyey ee nabaddii barwaaqada ay ku haystaan uga mahad celisay, dadkii lacagaha u soo dhiibanay uga mahad celisay, dadka 24-ka saacna la soo xiriirayay uga mahad celisay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u caddaysay inaysan diyo qaadan.
Labadii ninna aysan arag, sawirana looga qaaday in la dilay, ay iyadii aniga aan isku mid ka nahay in raggaasi la dhoofiyey, oo dadka Boosaaso jooga ay caddaynayaan in laba nin oo Al-Shabaaba lagu beddelay. Cadaaladdu xaggee taallaa marka? Waxaan rabaa marka kiiska ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay, videoga sheergare, ujeedka aan ka leeyahay videoga liveka waxay tahay, anigu yaanahay horta? Anigu ma waxaanahay ninkii hooyo Caasho lacagta ku wareejiyey oo codka in kaga duubay inaan aabbaheed iyo hooyadeed ka caddeeyey inaysan diyo qaadanayn oo ummadda Soomaaliyeed ay wada fiirsanaysa? Mise waxaanahay nin hadda live ka soo galo Caasho kiiskeeda ka hadlay? No way. Caasho anaan wacad ku maray inaysan diyo la qaadan oo dumarka Soomaaliyeed ee degan Puntland ay xaq u helaan si gabadhii la kufsado diyadeeda loo bixiyo oo ummadda Soomaaliyeed u bixiso. Dadaa juhdi geliyey, dadaa 24-ka saac jidad ku wareegi jiray inay Caasho cadaalad hesho, oo lacag u aruurinaya, oo dadka guryaha ku garaacaya, shirar qabanaya. Maxaa dhacay marka? Maxkamadda markuu aabbaheed diiday inuusan wax diyaa qaadan, raggan saddexdaa loo wada dilo, cidda ka reebtay ragga la dilayo ee la sheegay ee beentaha yaa way? Waa maxkamadda Puntland, waa xiraaliyaha Puntland, waa Deni waay, waa madaxweynaha Deni waay oo ay nimanka ku heebyihiin. Haddii marka ninkii isheeg maxaa la dhahayay laga reebay oo si qasaba looga reebay, markii maxkamaddii la dilayay maalintaasi, miyaysan habbooneen ummadda Soomaalida? Waxaan rabaa marka inaan wax tuso. Haddii lagu heshiiyey in laba la dilo, midna diye la qaato, miyaysan ahayn in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo wiigga soo socdaa la dilaya, wiiggaan oo kale? Maanta waa Khamiis. In maanta la yidhaahdo ragga labaa la dilayaa, halna waxaa lagu heshiiyey in laga reebo oo diye la bixiyo, si wiigga dambe naloo tuso in laba la dilayo. Waxaa lagu ballamay in la dilayo maantoo kale, isla maantaa laga reebay. Waxaana looga reebay in labadaana la dhoofiyo, ninkaana dadka lagu mashquuliyo, in ninkaana lagu mashquuliyo. Caasho ninkii mid kamida waa ragna waa la dilay, midna waa la sii daayay, anaana lagu mashquuliyo. Ujeedka looga reebay waxay tahay inaan labadaa nin la dhoofiye aan ku mashquulin, aan kan ku mashquulin. Inayna xafintaa laga raba. Siyaasadda haddaad ku jiri jirtay iyo haddaad maqashaba, anaa kuu sheegayna. Videogana share garee, Caasho cadaalada helaysaa. Waxaan halkan ka ballan qaadaya oo aan rabaa inaad videoga ii share garaysiin. Caasho labadii nin ee loo dilay meesha ay ku sugan yihiin cidda keenta, Puntland ama joog ama Turkiga joog, waxaan kuu caddaynayaa oo wallaahaya inay $1000 miiska kuu saaran tahay. Isla beri subax caddayn haddaa keento, isla beriyaa qaadanaya, isla beri ayaad qaadanaysaa lacag $1000. Meel walba aad joogta, ragga Turkiga la geeyey ee la sheegayo haddaad caddeyn u keento, ama Boosaaso joog ama Garowe joog ama Puntland joog, haddaad soo sheegto, videoga gaarsiiya. Marka haddaad soo sheegto raggaas caddeyntoodii, $1000 miiskay kuu saaran tahay, xawaaladda kuugu dhow waa ka qaadanaya. Maha Dahabshiil keliya maha, xawaaladda kuugu dhow ayaa mas-uul naga ah. Annaga deegaanka aad joogtid xawaaladda ku taalla ayaa mas-uul naga ah. Lacagtaasi hadda Dahabshiilay taallaa. Haddaad soo sheegto raggaasi meesha ku sugan yihin, $1000 qaadanaysaa. Waa fahanteen u malaynaya. Meel walba ay tegayaan, ama Turka ku noolaadaan ama Griiga ha galaan, waxaan ii ballan qaadayaa in Yurub meeshay tagaan lasoo qaban doono. Meel walba ay tagaan Yurub in lasoo xiri doono, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi kitaab jaamacan kugu maray. Waxaa nala jooga looyariin caddaana, waxaa nala joogay qareenno Soomaaliya. Meeshii xalay shirka lagu qabtay waxaa go'aan lagu gaaray in la keeno horta marka hore annaku aan raadino caddeenmo in raggaasi aan la dilin, lasoo caddeeyo, si berito mas-uuliyiinta Puntland xataa lagu maxkamadeeyo hadduu ilah yidhahdo, si berito mas-uuliyiinta Puntland lagu maxkamadeeyo, si loo helo in raggaasi ay dhoofiyeen oo madaxweyne Deni iyo Faroole ay dhoofiyeen, inay intay ay rag kale ku bedeleen, in berito maxkamad lagu soo saaro hadduu ilah yidhahdo. Marka waxaan ku ballan qaadayaa in lacagtaas $1000 ay kuu taalo, lacagta Dahabshiil oo meel walba aad ka qaadanaysa, haddaad caddeyn ku filan aad noo keento. Waxaa naloo sheegay inay Turkiga ku sugan yihiin labadaasina. Waxaa naloo sheegay inay Turki ku sugan yihiin oo baasaboro loo sameeyey, wiig ka horna inta aan la keeninna la dhoofiyo in la keeno. Marka waxaan rabnaa in aan dadkaasi looyaro caddaanaan la hadalnay, qareyno Soomaaliyaan la hadalnay, shiraraan ka soo baxnay. Waxaa lagu caddeeyey in raggaasi la caddeyn ku filan la keeno si berito loogu maxkamadeeyo maamulka Puntland. Marka qof walbo i daawanaya, ujeedka liveka aan ka leeyahay waxay tahay Ninkaana la sii daayo amaa la sii dayn ja already waxa meesha ka jira waan ognahay, awoodaa ka jirta. Saddex nin oo la xukumay oo dil toogashaa lagu xukumay, waay labada walaalaha loo dili waayo, waa ninka kan looga reebi waayo? Bal fahan adiga, ilaa ninkaani ninka kale ciddiisiiba diya ogoleede oo diya inay bixiyaan ay ogolaayeene, waayo labada walaalaha hal mar loo wadili waaye? Inaa wax fahamtid waay. Waa haddii la dilay sax tahay. Bal warkayga dhegeyso, waa haddii la dilay sax tahay. Waxaan ii ballan qaadayaa anoo Ismaaciila cid Safiyan Turki joogta iyo Leyla meeshaa joogta iyo in lacagtaasi aniga Ismaaciila igala soo xiriiri diin, cid kale ma kala xiriiraysiin. Anoo Ismaaciila igala soo xiriire xawaaladda meeshaasaa joogtaan kugu xirannaa. Meesha aad joogtid cidda joogtaa naga mas-uula, ciddaasaa la dhiil garaynaysaa. Haddaad Turki joogtid oo nimankaas aad hadda sida la sheegay Turkina ku sugan yihiin aad hayso caddayna keenaysaa. Adiga iyo nimankaas xawaaladdaas ku keen xiranaa, annagoo caddeynaa naloo soo dirayaa si aan ugu gudbino hayadaha xaquuqul haweenka dumarka ee waddanka UK, si aan ugu gudbino, cadaaladna loo soo saaro. Haddii Turkiga joogana lasoo xiro. Warkayga inaad fahantitaan kaa rabaa, warkayga inaad si fiican u fahantaan kaa rabaa. Waa maasanta ayuu tankiyo, waa maasanta ciddaa rabta. Aamiin, waa kaaga mahad celinayaa. Deeq, waa maasantahay, tankiyo. Qof walba fikirkiisa waa soo dhaweynaya. Komediyadiinana waa akrin doonaa, waa idinkaga soo jawaabi doonaa komediyada sida saxda ee sharafta leh ay ku jirto. Aniga waxaan nidhi lama dilin raggaas, candeynteennana waa keen. Saxaafaddaa laga qariyey Puntland, tiifiyada Puntlandna laga qariyey, dhalinyaradii Puntlandna laga qariyey, eeladii iyo qaraabadii reer Puntlandna laga qariyey, eeladii Caasho iyo ummaddii Soomaaliyeed adigii anigan kamidnaha nala ka qariyey. Raggaani lama diline, raggaan wiig ka hor ayaa waddankan ay ka baxeenba, Puntland ka baxeenba, baasabora loo sameeyey, Turkiya la geeyey. Sida caddeynta saxda aan hayno, anagu caddeynaan haynaa. Anigu reer Puntlandna maahi, meeshii lagu dilayna ma joogo, kuwii baasabor ku sameeyna maahayo, kuwa warka iisoo tabaynaya maahi. Anigu hadda Turkiga ku sameeyen ilaa wa ilaa oo wallahi waa nool yihin. Ma iga maqashay? Waa maya. Garbeyga malaa'igaa saaran waysaan qabaa. Waxa aan sheegayo bulshada Soomaaliyeed inay fahanto ayaa la rabaa. Anigu tuhumaa jiraan ku dhahay, raggaasi caddeen ku filan haddii la dilayna ma hayno. Warka inaa fahamtida kaa rabaa, caddeen ku filan in raggaasi la dilay ma hayno. Haddaad adiga caddeen u hayso waa nala wadaagi kartaa si aan bulshada ugu gudbino, aan niraan labadaas nin waa la dilay, midna aan xataa niraan xaqdaraa lagu sii daayay. Maxaa yeelay Caasho aabbahe diya ma qaadan karo. Adiga marka waxaan rabaa, bal ii kaadiye, ummadda Soomaaliya i daawanaysa sharafta le, aadan kaga mahad celinaya. YouTube-kana meesha kaluu saaran yahay. Waxaan ka codsanayaa haddaad qof sharaf la tahay oo muwaadin Caasho xaqeeda raadinaya aad tahay, anigu dadka qabiilka iyo dadka beebeenta uma baahni, xataa subscribe kaama rabo oo wallahi dadka sharafta leh ee gabdhaha sharafta leh ee weli sharafta leh ee raadinaya Caasho xaqeeda oo ummadda Soomaalida tirada badan, waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe ii saar, gambaleelka froleegna saar si aad asxaabta uga mid noqoto. Waxaan rabaa marka labada nin ee la dilay inta noo dhig, intaba dhig, waaba la dilayba, ka soo qaad, waaba la dilayba. Ninkaa nin laga reebay ee la yiri maanta diyaa la qaatay, waxaan rabnaa inaad noo sheegto diyada cidda qaadata. Maxaa yeelay Caasho mageedi waa la dhiibay. Adeer, laba magmeelea adduunka ka jirta ma jirto. Adduunka laba magmeelay ka jirto haba yaraate ma jirto. Annakaa bixinay Caasho mageedi. Caasho mageedi waa la dhiibay. Laba diyo meelay ka jirto haba yaraate ma jirto. Annaa ugu talagalnay Caasho inaan lacagtaa la qaad, waxba qiila raadin adiga. Annaa bixinay Caasho mageedi. Haddaad marka meesha qabiil iyo wax u titimid, waa inaad aad iska hadashaa. Waa ilaan waa inaad daawato sharafa ku jirto. Iska hadal, qoraal beenaan iska soo qor. Aniga waxaan kuu sheegayaa Caasho mageedi waa la dhiibay, mag kalena ma jiro. Haddii mag la dhiibayo, waayo hore looga hadli waayo? Maalintii la dilayo in laga reebo, la yidhahdo magaa la dhiibay, xaggee ka shaqaysaa? Magaa la dhiibay, magta la dhiibaya xaggee ta? Annakaa dhiibno. Caasho aabeed hadduu mag rabo wuxuu dhihi lacagtan waa igu yartahay, gabadheedana intaas ugu dhimata, annagaa bixin lahayn. Hadda lacagtaan hadda Dahabshiil la dhigay, adimaa baxshi, adimaa lagaa qaaday, anaa iga qaaday dheh, idheh, anaa iga qaaday. Dadka ku daawanay kusoo qor. Lacagtaan hadda Dahabshiil la dhigay 1000-ka dollar ee loogu talagalay ee looyarinta iyo gabdhaha sharafta leh ee waddanka UK ay dhiibeen iyo qareennada ee shirkadda Dahabshiil la dhigay, adiga maa dhiibay? Maada dhiibin. Waxaa 1000-kaas doolar ummaddaasay u bixiyeen inay Caasho cadaalad hesho oo la keeno meel walba ee raggaas tagaana laga daba kato. Waxaan ku caddaynayaa meel walba ay tagaan inaysan waari doonin hadduu Ilaah yidhahdo.
Meel walba ay tagaan, ama Deni ha ku dhoofiyo ama Farool adeerka ha ku dhoofiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta anigii inta ila midaga nafta ku jirto inaad waari doonin. Waa lagu qabanaya haddaad Turkiga joogtidna. Intaasaa u baahanahay bis. Waxaan u baahanahay caddeyn in la keeno inuu Turki joogo. Waxaan kuu ballan qaadayaa in Turkiga intii laga soo qaado diyaarad lagu soo qaadi doono. Alaynii ballan qaadaya hadduu ilaah yidha. Beenbeentii waa dhammaatay. Turkiga ku dhuuntay iyo Turkiga tagay, adar waxaas haddaad taqaana, adar waxaas waa laga gudbay. Ma fahamti? Waxaas waa laga gudbay, adeer. Waxaan kufsiga dadaa u xil saaran, hay'adda u xil saaran aan u gudbayna haddaan caddeyn ku filan aan keeno. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, adiga waxaan kaa rabaa qofka marka idaawanaya dada hadda igu cusub oo ka warhayn, war Caasho diyadeedu waa la dhiibay, diya dambana ma jirto. $10,000 oo kaashaa la dhiibay. Lacagaha dambe ee gadaalka tegaya iskaba dhaaf. Kaash shirkadda inti laga soo qaada farta laga saaray oo aan caddeynteena ku hayno, caddeynteeda aan ku hayno. Caasho hooyadeedu qadka taleefonka si toos ugu jirta. Marka waxaa naga dhaadhicine nin la sii daayo, xoog lagu sii daayo, diyaa la qaatay. Goormu qaadanaa diyada? Waktiga ugu habboona, adeer. Qarayn haddaad maqasho, ani adeer kama soco. Tusaale, ani hadda waa la xiray, ciddeedu waxay xaq u leedahay ilaa intaasaa xiranahay maxkamadda laygeenayo inay racfaan qaataan oo dacwaddu ay socoto, socoto, socoto. Adeer, kiiska hadduu dhammaado oo maxkamadda ay dhammayso oo maxkamadda go'aan ay ka gaarto oo xiraalayaasha dalka ay go'aan ka gaaraan oo la yidhahdo waa dhammaada kiiskan, wax abiil la dhaho ma jiro. Abiil intuu kiiska socdo wa shareecada Islaamka iyo dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya yaalla oo jacburkaa kulli saasa ku qoran. Haddii marka qareenka uu maxkamaddu shuute hadduu yidhaahdo maxkamaddu waa noo xiran tahay, waxaana lagu xukumay dil toogashaa, kiiskaas waa dhammaaday. Kiiskaasi waa dhammaaday. Inta jaaniska lagu siinayo waxay tahay inta la leeyahay shirka maxkamadda waa noo xiranta, maxkamadda waa noo xiranta. Haddii marka lagu heshiiyey in la dilo oo saaka la dilayo, haddii la raggi waa laga reebay oo shalay iyo doraad aana loo sheegin, micnaha ana waxayna tusaysaa caddeyn ku filan haynaa in awood looga reebay. Ummadda Soomaaliyeed waa qanci lahayd haddii labada wiila walaalaha la dili lahay oo ninkan kale laga reebi lahaa masaakiinka, waa qanci lahayd. Laakiin labadii walaalaha maxaan kuu keenay qorshe ah in looyarada Puntland ama ku qabiilka labada nin xiran inay yidhaahdeen mid ka mida inuu yidhaahdo Caasho anigaa kufsaday iyo rag kale walaalkay ma kufsin, ee loo soo diyaariyey si isaga labadoodaba maadaama caddeyn lagu helo la dilayo inuu mid badbaado. Soo maana kuu tabin, soo leef inta maana ka tabinayn, soo kuma tusin xeer ilaaliyihii guud ee Puntland oo dhahaya ninkii oo hadlaya uu leeyahay anigu anaa kufsaday Caasho, walaalkay kuma jirin, aniga rag kale ahayn. Maxayd baleen loo soo degay in labadooda la kala reebo? Qorshihii laga rabana saas ahayd, qorshihii laga rabana sidaas ahayd. Waxaa soo diyaariyey qareennada, waxaa soo diyaariyey madaxda Puntland, waxaa soo diyaariyey maxkamadda Puntland, waxaa soo diyaariyey maxaa la dhahayey nimankan xeeraalayaasha guud ee Puntland ayaa soo diyaariyey in laga shaqeeyo labada nin in la kala reebo. Marka kii soo jiray aniga iga dhaadhicin, kiis soo jiray ayaa rabtaa inaa iga dhaadhiciso Caasha cadaalada heshayo, Caasha rag waa loo dilayo, laba waa loo dilayo. Adeer, dil oo qaskhaasa oo la sameynayo shactarkaasaa lagu soo bandhigaa iyadoo la wado oo wariyaasha wadaan oo la geynayo oo tiirkii la taagan yahay oo la duubayo oo tiirkii lagu xiray. Markii la dilo kabacdii iyakoo meeda meesha yaalla ayaa taliyayaasha ciidanka la hadlaan iyo heladii dadkii nimankaas loo qasaasay hadlayaan ee leeyihin waan ku qanacsannahay, waana noo dilay. Caashe aabeedoo idaacad la hadlaya maad aragt? Caashe aabeedoo taliyihii ciidanka meesha lagu dilay la hadlaya ma aragt? Raggaanu xabsiga laga bixinaya maad aragt? Adeer, anigu sheekadaas hayla imaan, hayla imaan. Hadda qabiil hadda raggaas ku daafici. Anigu Caasho waa hooyaday, waa gabar Soomaaliyeedu, waa dumar Soomaaliyeedu. Waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo ujeedka aniga hadafkaan leeyahay waxay tahay aan leefkaan u soo galay ciddii keenta caddeen ku filan nimankaas inay Turki joogaan. Maxaa yeelay dhalinyarada Boosaaso degan, dhalinyarada Puntland degan, sorry, Boosaaso degan, Garoowe degan, aadaan uga mahad celinayaa. Gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, aadaan kaga mahad celinayaa warbixinada noo soo diraya. Haddadaan inaa idhahay soo wax oo leefka ku jira, ma fahamti? Aadaan kaga mahad celinayaa, magacyadiina ma sheegayi. Waxaan codsanayaa marka haddaad caddeen ku filan aad hayso in labadaas nin Turki loo qaaday, waxaan ka codsanayaa inaad ila soo xiriirtiin. Caddeynaan u baahannahay. $1,000 miiska kuu saaran, $1,000 ayaa miiska kuu saaran, waxayna kuu taalaa Dahabshiil. Qofkii raba hay soo waco, hay soo waco.
Intuusan ii sheegin caddayn, Ismaaciil, waxaan joogaa magaalada Boosaaso, caddayntaasaan hayaa, adiga inay lacagta Dahabshiil taallo maxaad noogu caddayn kartaa? Aniga adigoo wada hadlin, xawaaladda Dahabshiilaad tegaysaa, ninka joogaa nala soo hadal siinaysaa, isagaa kuu caddaynaya lacagtaasi inay u taallo, lagu qoray Caasho kiiskeeda, qofkii soo sheegay in la siiyo. Shirkadda Dahabshiil ay ku qoran tahay taallaa. Marka ninka Dahabshiil nala soo hadal sii, isagaa kuu sheegay inay lacagtaas kunka doolar taallo, ay u taallo magacaas. Isagaan kula hadal siinaa, isagaa la dhiilgaraynaysaa. Dahabshiilka Boosaaso jooga iyo Dahabshiilka Garowe jooga iyo Dahabshiisha Boosaaso ku taalla, intaasaad ka qaadan kartaa lacagtaada. Waxaan rabaa marka, Faadan, waa mahadsantahay, tankii. Marka waxaan codsanayaa ciddii soo sheegtay lacagtaas $1000 miis ku taalla. Waxaan haynaa rag la qaraabaa raggii gabadha kufsaday, waxaan haynaa raggii gabadha laga kufsaday, waxaan haynaa Caasho hooyadeed oo caddaysay inaysan hayn caddeyn ku filan in raggii loo dilay. Caasho aabbaheyd maanta laga bilaabo waxaan kuu caddaynayaa ninkaa taqaani maaha. Caasho aabbaheyd waa isku dhex yaacay, Caasho aabbaheed waa la waalay, Caasho aabbaheyd boorsadii gabadhu dhabarka ku wataa, dhiikaraa ku dhacay, sokoraa ku dhacday, odayga aad u xanuunsan yahay, waa la waalay, waa loo hanjabay. Dadka qaar waa la dilay yidhahdeen, laakiin lama dilin, anaa kuu caddaynaya, 100% waa caafimaad qabaa. Dadka baraha bulshada dhigaya ee dhahaya waa la dilay, waxaan u caddaynayaa Caasho aabaheed intaasoo dhaawac looma gaarsiin, intaasoo dhaawac wallahi lama gaarsiin, laakiin maskax ahaanaa loo dilay, maskax ahaanaa loo dilay. Maxaa yeelay ninkii gabadhaada kufsado inta fadhiya iyo xeer ilaaliyaha dacwadda u dhiibaysa hadday isku qabiil yihiin oo uu ku leeyahay waa rugtiisa qaado, adeer waa adeer waa isku dhex yaacsa. Maxaa yeelay xeer ilaaliyihii guud ee Puntland iyo wiilasha gabadha kufsaday ciddooda isku beela. Adeer, been maa meesha, ma beena meesha usoo fadhiiseen in runta la sheegaa muhiim. Marka markuu yidhaahdo adeer anigu gabadheeda aa kufsatay, diyana kaama rabo, markuu yidhahdo, waa xeer ilaaliyaha inuu yidhahdo adeer ninkan go'aan uu gaaray, nimankaana dembiyaa lagu haya, adeer waa la dilaya, nuu kala waday inuu yidhahdo oo si saxa uu cadaalad furo. Laakiin markuu ku celiyo Caashe aabaheedu yidhahdo adeer ninkan waa rugtiisa, diya qaado, gabadhaada waa dhimatee, ee rag boqolloba looma dilaye, kan dacwadda aad ku haysatay iyo kii u dacwad dhibanaysa hadday isku mid yihiin ka warrama, adeer waa waalanaysa oo isku dhex yaacsa. Maskax ahaanaa loo dilay, maaha qofkii in xabad lagu dhufto. Wuxuu yidhi hadda ka hor nin abwaana wuxuu yidhi ninow nina gabaraan guursanayu yidhi. Markaasaa gabadhii guursanaya guurka weydiistaa waxay tiri inaa isbaarno waaye tiri gabadhii aa dhehe niyo inaa isbaarno waaye oo aan dhakhtar tagno. Marka ninkii weydiiyey wuxuu yidhi abwaanow gabadha waxay leedahay dhakhtaraan tagno. Markaasuu yidhi waa runteede, dilaagu cudurka keliya maahu yidhi, dilaagu cudurka keliya ma ah. Qofka in la dilo xabad lagu dhufto haddaa u taqaano iyo qofka in bud lala dhaco haddaa dilaa keliya u taqaanid, maaha dilaa noocaas. Maskaxda in lagaa dilo, dismoraalka lagaa dilo, aragtida lagaa dilo, meelaha aad tegaya lagugubaha dilo ayaa dil kugu filan, adoo nool inaad iska dhimatido. Dadku qaar waxay dil u yaqaaneen in xabad lagu dhufto. Dadaa waxay yidhahdeen Caashe aabeed waa la dilay, Caashe aabeed Boosaasaa lagu dilay, Caashe aabeed budaa lala dhacay, Caashe aabeed dilo ka badbaaday. Dadka waxaasi qoraya ana waxaan kugu caddaynayaa intaba waa been ee odaga maskax ahaanaa loo dilay, maskax ahaan ayaa loo dilay. Kuwa ka dacwoonaya iyo kuwa u dacwo tegaya waa laba noo imaadeera. Tusaale hadda aniga walaalkay ila dhashay ayaa maxkamadda aa iga dacwoonaysa jooga, aniga walaalkay, aniga adigaa dacwo isku haysana, i daawanaya Farxiyo kale hadda dacwaan isku haysana. Farxiyo walaalkay waxay leedahay in ninkaan lay dilo wa aniga walaalkay ma in lay dilo raba? Waa may. Wuxuu leeyahy walaalay ninkaan la dili maaye, qofkiina waa naga dhintee, diyo qaado, diyo qaado ama gabar ha laynii keenee kufsada. Adi marka waxaad leedahay waa yaabaysaa maxkamaddii aa u tagtay, cadaaladii aad meel waxaad ku arkay siira. Odayga marka maskax ahaanaa loo dilay, boorsadii gabadhu ilaa hadda iska wataa. Rag la dilay oo Al-Shabaaba oo madax laga togtaa la yidhi agta soo agta ee soo taaba inay nool yihiin. Inuu u tago iyo inuu soo taabto looma baahnayn. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee dhalinyarada Puntland iyo gabdhaha Puntland ee sharafta leh ayaa goobjoog ka noqon lahaa. Nimankii oo baabuurka laga dejiyo tiirka la geenayay.
Iyadoo kaamirada la wada daminayo, ay dadku wada fiirsanayaan, ee xabadda bash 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 lagu siinayo. Micnaha mamnuuc waaye in qof xabad lagu dhufanayo aa kaamirada ka duubto, mamnuuc waaye, qaladu. Laakiin in baabuurka saldhiga laga soo qaado, goobtii la geeyo, la duubo, iyakoo la hadlayo oo xiraali baabuurkii dabadiisa saaran, gaariga laga dejinayo, gacmaha loo xirayo, kabacdi la yidhahdo daawada, kaamiradana wada damiye, oo ay bulsho weynta Puntland wada daawanayso. Maanta aniga meeshaa lama soo fadhiisteen, waa la dhoofi, lama soo fadhiisteen, waa qancile, beenna ma sheegin. Haddii markii odaygii la yidhi marka agta meel ay adduunka uga taallo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Kuwii walaalkeen dilay ee baaska ku dhuftay ee dowladdu ay noo xukuntay ee tiirka la geeyey aan fiirsanaynay, markii la dilay qof intuu ag tegay ma taaban inuu dhintay. Adduunka waa ka mamnuuc, waana been iyo naxli. Waa tegey, qoortaan taabtay inay nafta ka baxday, anaa fiiriyey. Waa wax loogu talagalay, la rabay odagaan in maskaxaan loo dilo, maskaxaan in loo dilo. Yar u tag, xagee ku taallaa qof meedu intii la tago la baarayo inuu dhintay? Dhakhtar miya? Dhakhtar miya? Dadka ma la qarxiyey? Maya. Qofkan waa la dilay. Odayga labada nin meeshii lagu dilaya waa joogay, laakiin labada nin kuwii gabadha kufsada ma ahayn. Kabacdi markii la yirina tagaa la yiri u tag. Saxaafaddiina waxaa lagu soo xiray laamiga shaa lagu soo xiray, la yiri cid soo geli karta aaggaan male, qab ciidamaha meesha lagu daadiyey. Marka waxaa iga dhaadhicinaya miya? Waxaa iga dhaadhicinaya labadii nin waa la dilay. Raalli aad ka noqonay maalintaadaa lagu kufsanaya, macaa hooyadaa la kufsanaya. Haddaad dulmi raalli ka noqoto, Alla waa qafuur raxiim waana shiidu ciqaab. Hooyadaa oo toddoba nin ee wasaso ayaa la soo daynaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabadhaada oo iyadana sidoo kale aan qaangaarina la kufsanaya hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad dulmi Caasho aad dembi ka gasho, Caasho haddaad dembi ka gasho, Alla waa qafuur raxiim waana shiidu ciqaab. Waxaan Caasho intaas u raadinaynay oo lacag u bixinaynay oo juhud u bixinaynay oo inay Caasho cadaalad hesho oo gabar dambe aan Puntland lagu kufsan. Hadday noqoto intaasoo sanan waxaan suganay oo aan raadinay oo juhd ku bixinay in xataa rag ka mida la sii daayay, intii naloo qabtay oo Ilaahay ku caddeeyey ee laba nin oo isla dhashay ka mid ahaayeen in dilna lakugu xukumo, saddexdoodiina naloo dilin. Haddii la dila xataa labadooda ka soo qaad in la dilayba, weyga ninkan looga reebay sharci adduuniya, sharci gaala iyo sharci muslimiinna ma jirto. Oo reedhi xukunaan ku dhacay, waa dhamaaday xukunkii, ka soo noqod male. Maxaa la qofkaan la xukumay marka horeba cadaalad darro ma lagu xukumin. Waxaa lagu xukumay farihiisaa laga helay, gacmihiisaa laga helay, isagiyaa qirtay, iyakiyaa wada qirtay, saddexdoodiyaa wada qirtay, in ka badanay sheegeen. Looma baahnaa la yidhi in Puntland lasoo wada aruuriyo loo dilo, saddexdaanaa la dilaya. Marka caddeenan ku haya in saddexdoodaba ay qirteen inay Caasho kufsadeen saddexdooda, oo wallaahi oo billahi watallahi odaga aabahooda goobjoog ah oo halkaan fadhiyey, idaacadna ma joogin, halkaasaa loo fadhiisiyey adeeradiis iyo dadkii la dhashay, halkaas taleefanada laga warramay, waa caddeeyeen, waxay yidhahdeen saddexdeenna iyo kuwa ka badanaa kufsaday. Sidaasaa marka go'aan loogu gaaray in la dilo. Haddii marka uu caddeeyey inuu gabadhii kufsaday oo isagii gacantiis ku caddeeyey, haddana farihii laga helay, qaabkii nin walba gooni loo wareystay uu caddeeyey in saacaddu ay saacaddaas ahayd, in gaarigaas lagu qaaday, in Caasho gaariga gadaal laga saaray, in waktigaasi hebel uu ku bilaabay, inuu hebel gacmaha ka xiray, inuu hebel god oo nin walba si gooniya ama saddexdood markii la waray si cad oo nadiif ay u keeneen. Walaalayaalow, maxkamad mataqaaniini, orda guryihiina iska aada. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallah waxaynu kugu bishaaraynaya Caasho cid walba, ama gabar ahow ama nin ahow ama mas-uul ahow, Caasho ninkii xaqdarro ku yidhi cadaalada heshay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo cadaaladna aysan helin inay adigana kugu dhacdo oo maalintaas saas ay ku qabsato. Maxaa yeelay adduunka cadaalad ma la qariyo, adduunka ma la qariyo. Waddanka gaalada ayaa si cadaalada intay maxkamad u saaraan aadoo ujeedo qofta la xukumaya, aa lagu leeyahy kiiska waa dhammaaday, 10 sano xarig, maxkamadda waa noo xirantay, faatix wala daaliin. Waa soo noqonayaa qareenkaa lay ballamiyey, maca abiilan ka rabaa, waa dhamaatay shakadaas, waa dhamaatay inta hore wa. Mar haddii qareenka uu miiska usha ku dhufto, faatax wala daaliina, warku waa cad yahay, waana la soo xaqiijiyey. Hay-adda booliiska iyo nabad sugiddana waa caddeyn ninkaan already dambiilo waay, 10 sana madax loo geliy. Ka samra marka, sorry, waa ina baryaa, maalinaha laygu daro xataa ma jirto. Maalin iska dhaaf adiga in bilooyin waqti la qaatee, maalin xataa ma lagugu darayo. Go'aanka hadday maxkamaddu gaarto waa dhammaatay. Abiilay leedahay maxkamaddu, sharciyay leedahay, abiil kaley leedahay, abiil saddexaaday leedahay, abiil afraaday leedahay, abiil shanaaday leedahay. Kiiskaas intaas adiga abiilka lagu siinayo, hay-adda sirdoonka ama booliiska Puntland ama ciidanka Puntland ee booliiska waxay wadaan baaritaan iyo faro iyo caddeemo.
Waxaa gooni gooni qolo loogu xiray inaysan is arag. Ninkaana loo tegay, waxaa la yidhahye, saacaddaa gabadhan kufsateen meeqa saacayd? Xaggee maraysa Caasho markay kufsatay? Caasho kaba noocee wadatay? Intaasii wadatay, dharkaasii wadatay. Caasho markaas aad wadayseen xaggee saarteen? Gaarigee gadaal ka fadhiisatay? Yaa kula socday markaasa qaadaysa? Intaasaan hayn. Waa maasantahay tankii hebelaa qolka kale loogu tegey. Hay, Caasho saacaddaa kufsateen isla sidii saxay u sheegeen, iyo qaar kaloo badan oo Puntland ku dhex jirta, maadaama caddeyn ku filan la keenay oo booliiska Puntland aan uga mahad celinayo oo xiraalayaasha Puntland aan uga mahad celinayo, laakiin ay noqdeen dadkii masaajidka xaarka ku shubay, masaajidkay dhiseen dadkii xaar ku shubay noqdeen. Shaqo fiicanay qabteen, shaqo lagu ammaani karay qabteen, shaqo aan ku ammaani lahayn ay noqotay in kuwa dambena ay ku quus qaadan doonaan saddexdan tiirkana loo gelina. Waxay noqotay in la yidhaahdo waa la dila raggii. Okay, maxaan Puntland ka baranay? Puntland waxaan ka baranay nimankaan markii saldhiga laga keenayo la duubayo. Puntland waxaan ka baranay nimankiiyo maxkamadda loo sii wado. Puntland waxaan ka baranay nimankiiyo maxkamadda dhex fadhiya. Puntland waxaan ka baranay nimankiiyo hadlaya oo intaas idaacad daba socoto. Laakiin maalin madoobay noqotay. Waxaan rabaa marka qof walbo ay daawanayaan. Waa mahadsantahay Cabdi. Aabbaha waa xanuunsan yahay, brother. Oday isku dhex yaacay waaye, oday gabadhiisa la kufsado waaye, oday qareenkii iyo cidda uu haysto uu dacwo tegay. Bal fiiri, hadda ka horaa nin gurigiisa laga haystay magaalada Muqdisho, nin booliisa ka haystay. Degmaduu tegey, waxaa la yidhi saldhiga tag. Saldhiguu tegey, saldhiga ninka jooga qaraabaya ninka guriga haysta. Meel walbaa tegey, kiis walba ninka kala dawariyey. Ninkuu dacwad u haysto waa nin booliis, wuxuu tegayna waa booliis. Bal fiiri adi, waxa uu dacwad u haysto waa nin booliis oo gurigiis ka haysta, wuxuu dacwanaya waa booliis. Adeer, xaq maaha, xaq maaha. Caasho raggii kufsaday iyo kuwa Puntland booliiska iyo saldhigyada joogay isku qabiilahay. Runtaan kuu sheegaya, si cadaaladna Allah subxaana qaadira inuu kashifo noo qadaray maahe. Caasho in kiiskaan mar hore laysku soo gaaro ma la rabinba, laakiin Allah qadaray in la soo bandhigo ee Puntland cadaalad darrada ka jirta dadka la tuso. Waana noo muuqataa kufsiland iska kufsada dadka masaakiinta ee aan heebtooda la garanayn. Laakiin Allah waa qafuurraxiim, waan shiid ciqaab. Maalinta dambaa waxaad kufsan doontaa. Hadda waa lagu sii daayay, kufsan naagta arabto kufso. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad kufsato naag oo aad isku qabiil tihiin ama kuwaan laandheerayaasha ay Puntland sheegta inaad kufsato oo Ilahay madaxa isku kiingeliyo oo aa isbaabi'isiin hadduu Ilah yidhah. Ilahay taasaan ka baryaa. Ilaahay waxaan ka baryaa, waa lagu sii daayey, inaad kufsato ilaan ma daynaysidii. Waxaa yeelay ninkii cadaalad darrada lagu sii daayey gabar kalena waa kufsanaya, gabar kalena waa kufsanaya hadduu Ilah yidhah. Laakiin Allaan ka baryayaa inuu madax u geliyo. Alle ayaan ka baryaa inuu madax u geliyo mid sidiisoo kalea ku beela ay isku baaba'aan. Alla waa qafuurraxiim waana shid ciqaab. Gabar uur laha la kufsaday, cid wax u qabata ma jirto. Gabar kalaa la kufsaday, cid kale wax u qabata male. Gabaraa taranka xabadda loogu dhuftay oo nin Puntland uga dhuftay, cid wax u qabata male. Weli waa askari qorigiisii wata. Caashana noocaasaa ku dhacday. Waxaan rabaa marka dadkii daawanaya inaa inii caddeeyo, Caasho cadaalada hele. Waxaan kugu bishaareynayaa in hay-adaha kufsiga qaabilsan loo gudbiyey waddanka UK, in loo gudbiyey kufsi ka dhacay Puntland, in raggii kufsada la dhoofiyey, dalka Turkiga la geeyey. Waxay sheegeen qareennadii dalka UK joogay in la keeno caddeyn in raggaasi aan la dilin, loona sheegay in laga qariyey dadkii iyo heladii iyo qaraabadii, in loo gudbiyey dadka kufsiga qaabilsan ee waddanka UK in raggaasi ay Turkiga ku sugan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay caddeyn, waxaa loo baahan yahay in la keeno caddeyn ku filan. Raggaasi waa lasoo qabanaya hadduu Ilahay. Waxaan kugu bishaareynayaa in la soo qaban doono oo waddan Yurub jooga lagu maxkamadeyn doono hadduu Ilahay yidhahdo, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Waan kugu bishaareynayaa gabdhaha Soomaaliyeed, aan ugu bishaareynayaa bulshaweynta Soomaalida, ugu bishaareynayaa qofkii soo sheega kiiska Caasho, $1000 ayaa kuu taala shirkadda Dahabshiil. Meeshaa rabta joog, ama Ingiriiska joog, ama Turki joog, ama Kenya joog, ama dalkaara joog, ama Puntland laftigeeda joog, $1000 ayaa kuu taala shirkadda Dahabshiil. Halkaasaa ka qaadanaysaa, toos shirkaddaa la xiriiraysaa, waa noo soo sheegaysaa, caddeyn ku filanaa keenaysaa, sawiraad keenaysaa, raggaas meesha ku nool yihiina keenaysaa. Wax kale aan ku daro male. Intaas kale waa arrimaha sirta. Wixii aan intaas ka badan ma sheegi karo. Qofka markuu ila soo xiriira ayaan sheegaynaa sida ugu dhow uu noogu soo bandhigi karo. Marka nala soo xiriir hadduu Ilah yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, aan iscaawinno, Caashana aan caawinno, gabar walba ee Soomaaliyeedna aan caawinno.
Gabar walba ee Soomaaliya aan caawino si xaqooda u hesho. Maxaa yeelay in hooyo dhibaato loo geysto doqon keliya samayn kara iyo mid xaaraan lagu dhalay. Sababtoo qofka markuu hooyadiisa aaminsan yahay, qofka markuu walaashiisa aaminsan yahay, quruxdan iyo heybadaan aan leeyahay midaan aniga keensada maaha, waa miday hooyadii walaalada iga keeneen. 24-ka saac diiqadada layga dhamaysto, intay baxday qada iig samayn jirta, dharka iga wasaqa intay ii dhaqdo, intay dhaqdo maanta dhan dhaqas ay warto ayay feere ii geen jirta ama ii feereyn jirta. Walaashay macanta hooyaday iyadoo oo xanuunsan, iyadoo xanuunsanay naas i siin jirta, iyadoo saaka quraacanay naas i siin jirta, iyadoo xalay seexan ayay isbitaal ila joogi jirta. Qofka damiir kale ee ninka damiir kale gabar Soomaaliyeed waxaas kuma sameeya. Inuu qof walba ogaado inuu dhibka qof walba uusan ku fiicnayn. Walaashaa la kufsaday, gabar walaashaa la kufsaday, inta nala jiifta qof bini aadan oo qaadan kara ma jirto. In la yidhahdo walaashaa waa la kufsaday waana la dilay, si arxan darraa loo dilay, qof bini aadan oo qaadan kara haba yaraatee ma jiro. Ninaa wuxuu leeyahay cadaalada aabaheedaa sheegay, ninaa wuxuu leeyahay waa la dilay raggii guddoomiye. Sida aad u hadlaysid alla waa qafuur raxiim, waana shiidicdada garbahaaga malaa'igaa saaran, ama qabiil ku daafac ama waxaada jirin ku hadal, maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Raalli ha ka noqon waxa Puntland ka socda ee Caasho lagu sameynaya, raalli ha ka noqon, ha taageerin. Waxa dhacay waan aragnay, kaamirooyinkaa laga qariyey, shacabkiyaa loo diiday. Puntland maalin walba niman Al-Shabaab aa lagu xukumaa, lasoo bandhigaa iyakoo xabsiga laga bixinayo, iyakoo tiirka la geenayo, saxaafadda loo soo bandhigi jiray, la sheegi jiray. In la qariyo oo maalintii la waayay dad baabuur lagu wado, dadkii wariyaashu markay tageen la yidhi no no, halkiina jooga, ma la soo dhaafi kara, amaraa la bixi. Caasho aabeed basaa loo ogoliyay. Ninkii xabada lagu dilay nimankii Al-Shabaabka, babush odaygii dhegii tagaa la yidhi, adeer adeer soo hubi, tag tag, inay nolyihin soo hubi. Xaggee ka dhacday adduunkii? Xaggee ka dhacday? Wiil dhallinyaraha xataa walaalkiis til dilay, tag meydkiis soo hubi nimankii in la dilay. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto, adduunka meelay ka dhacday. Adeer anaa hubiyey, qoortaan ka taabtay, wadnahan ka taabtay. Waxay noqotay sheekooyin naxdin leh oo qof walba oo Soomaaliya markuu dhegaystay la naxay. Meelay ka jirto male. Bulsho weynta Soomaalida i daawanayana waxaan rabaa inaan qayb ka noqotiin. Yaa qayb ka noqonaya? 1000-kaas doolar yaa qaadanaya? Yaa raggaas soo gudbinaya? Xataa abaalmarin kalaa lagu siin doonaa hadduu Ilah yidhahdo, laakiin lacagtaas waa horumaris, lacagtaas waa horumaris. Waa lagu abaalmarin doonaa, waa lagu xusi doonaa, waa lagula socon doonaa meel walba aad joogto. Lacagtaas 1000-ka doolar hano, Caashana cadaalad u raadi. Adduunya aakhirana waxaad helaysaa xaq, Soomaalina sharafay kuga hayn doontaa. Waxaana qayb ka noqotay Caasho badbaadinteedii. Caasho inay xaq hesho ayaad qayb ka noqotay. Turki hadday joogaan waxaan kugu bishaaraynayaa in la heli doono. Turki hadday joogaan in la heli doono oo hay'adda sirdoonka ama booliiska Turkiga ay qaban doonaan, loona soo gudbin doono waddanka Ingiriiska hadduu Ilah yidhahdo. Oo kugu bishaaraynaya. Ha isdhihin Turkiga jooga, Turkiga ku dhuumanayana ha isdhihin. Adiga caddeyn le noo keen bis. Aniga xogta aan haylo waxaa la ii sheegay in la dhoofiyey bil ka hor oo la geeyey Turkiga, ay Turkina ku nool yihiin. Laakiin anigu midaan hubo maaha, midaan ku caddayn kara maa, midaan aqrideedu aadaya maaha. Laakiin waa sida ay sheegeen dhalinyarada Boosaaso joogta, ehel iyo qaraabo ee Caasho oo la dhashay oo ila soo xiriiray. 24-ka saac gabdho eedooyinkooda ay soo wacay oo wallaahi wabillahi tallahi nabi ku sheeg ii sheegay oo dhahaya anaa la hadlaya hadda ciddi Ismaaciil arrintaasaa jirta, Ismaaciil sidaasaa waxu dhaceen. Ismaaciil subaxdii la dilayay aabbo wuxuu ka soo tegey kilinka shanaad, halkaasuu baabuur ku tegey, subaxnimadiiuu tegey, nimankii lama tusin. War wax laga sheekeyn kara maaha, wax qof bini aadana oo ka sheekeyn kara haba yaraate ma jirto. Waa mahadsan tahay, Ilaaha xaqiiqada og. Qof walba waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabta Caasho xaqeeda u raadinay. Nagu soo biir, kaalina ka qaado, naguna caawi wixii aad awooddo, naguna caawi hadduu Ilah yidhahdo. YouTube-ka subscribe noo saar. Hadda waa waqtigii. Bashiir waa mahadsan tahay. Turki waa gudbinay, way og yihiin. Rag badanaa jooga, wariyaal badanaa ku sugan oo Universal u shaqeeya, rag badanaa ku sugan, dhalinyaro badanaa ku sugan, ciidanaa ku sugan. Waa la helayaa Turki. Dhalinyaro badanaa joogta oo ka tegay qurbaha oo joogta oo nala socoto, qaar ka mida daawanaya. Arrintaas waa la gudbiyey, waana ognahay.
Xalay shirki ka dhaca waddanka UK ee haweenka badan oo wiilashooda ay jiraan xataa oo lala xiriiray, waxay sheegeen inay dadka weydiin doonaan goobaha layskugu tago, dadku laga weydiin doono in la leeyahay raggii Turkiga soo galeen, in la weydiin doono, in xataa sirdoonka Turkiga la gaarsiin doono oo dhalinyarada wax ku bartay dalka ay gaarsiin doonaan dowladda Turkiga in laba nin gabar soo dilay, soona kufsaday, loona soo dhoofiyey dalka Turkiga. Marka waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaad qayb ka noqoto, qof walba oo i daawanaya inaad qayb ka noqoto. Ma xaqiijin karno annaku, anigu ma kuwa xaqiijin karo inay joogaan, laakiin sida dadku ay noo sheegeen, annagu waxaan nahay saxaafaddaan ku jirnaa, social mediaan isticmaalnaa, dadkan wax usoo gudbinaa. Caasha raggii kufsada halkaasay joogaan hadduu Ilaah yidhaahdo, sida naloo sheegay. Hadda gabadhan waxay tiri: "Guddoomiye, Boosaaso ayaan joogaa, warkaaga waxaa iga baxay baryahan dhanna Boosaaso waxaasaa ka jiray, laakiin wixii jira oo kula soo xiriiri doona." Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya in halkaan iga daawanayso walaashay. Aadan kaaga mahad celinaya messagekaaga. Interpol waa ognahay. Thank you, walaalkay macaanay, thank you waa mahadsan tahay. Waan ognahay raggaasi ma badbaadi doonaan, booliiska Interpola loo gudbin doona hadduu Ilah yidhahdo. Dowladda Soomaaliyana way og tahay, booliiska Soomaaliyana waan og yahay, dowladduna way la socotaa. Qof walba oo dalka Soomaaliya joogay iyo dabaddana wuu la socdaa. Marka waxaan codsan doonaa raggaasi qaraabad dhow la ah inay ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaan. Hadda ninkii kale Puntlandna lagu sii dhex daayey, gabdho badanoo kufsan doonaa. Waxa waaye ninkii xaaraan ku koray, xaaraan ku dhashay, waxaan miiska dayn doono in noocaasoo kale dadka lagu sii dhex daayay maahayn. Xataa haddii la fasaxo, waxay ahayd in xabsiga lagu hayo, inuu xabsiga ka shaqeeyo, in oo halkaasi joogo oo xabsiga dhaqo oo ciidamada dharka u dhaqo, halkaasi lagu haya. Magaalada lagu sii dhex daayay. Aadan uga niya jabsanahay in gabar Soomaaliyeed uu kufsan doono, aadan uga niya jabsanahay, maxaa yeelay waan dareemi karaa. Wuxuu yidhi DJ Mahamed anaa soo saari doona. Waa mahadsantaha walaalkay, waa nala soo xiriiri doontaa cid walba laki. Waa mahadsantaha walaashay. Waxaan codsanayaa haddaad igu cusub tahay, please, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, si aan horumar u gaarno, si aan higsi u gaarno, si aan xog badan u helno, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambeelka farleegna saarto, si haddii live-ka uu ku dhaafo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa xog inaan helno, waxaa laga yaabaa qof ama hooyo inay naga soo wacdo dalka Turkiga, ay wax naga weydiiso, ay tiraahdo arrimahaasaa jira, ama guddoomiye warkaasaa maqlay, ama sidaasaa jira. Si marka live-ka hadduu ku dhaafo aad YouTube-ka uga hesho, gambaleelka furo, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please. Waxaan codsanayaa, juhdi aan ku bixinay, hay'adda booliiska Ingiriiskaan la xiriirnay, qareyno badan oo caddaanaan la xiriirnay, looyaro badan oo Soomaaliya aan la xiriirnay. Kiiskaas waddanka UK waa ka soo afjarnay, kiiskaas waddanka UK waa ka soo afjarnay. Ma raba inaan sheego waxaa qaybjoog ka ah xalay shirki ka dhacay dalka UK oo ay nala joogeen xataa hay'ado la shaqeeya booliiska ee kufsiga dalka UK. Waxaa nala joogay hooyo sheegtay, haddaan ila wadaago, hooyo sheegtay inay ay la imaadeer tahay Casho hooyadeed oo ilaa waagii ilaa hadda xaqiiqada ula socota. Waxay sheegtay oo u sheegtay hay'adda booliiska la shaqeeya dalka UK ee kufsiga, waxay sheegtay inay keeni doonaan caddaymo buuxa ee raggaas lagu soo qaban karo hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kugu bishaaraynayaa in Caasho kiiskeeda uu meel fiican marayo. Caasho kiiskeeda ka seexda, inta aniga nafta igu jirto ka seexda hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa idin keeni doonaa caddeyn ku filan oo been ka fog. Live intii la iska soo galo la yidhahdo raggii Caasho kufsaday, raggii Caasho kufsaday waxay joogaan tuulo oo Turkiga jooga babababa. No, no, waxaas no. Bulshada waxaas uma soo gudbinaya. Bulshada waxaan u soo gudbinayaa wax walbo laysoo gudbiyo. Haddaad Turkiga joogto, caddeenaan kaa sheegaya. Lambarkaa iga soo wacda, waxaan leeyahay ninkaas ma jeedin, Turkigu iga soo wacay, lambarkiisa u jeedin, Turkiga ku sugan yahay. Hadala brother, dadka waxu sheeg. Wax beena dadka uma soo gudbinaya. Dadka live-ka beenta u yimaada iyo dadka beenta qabiil ku caaye iyo dad iska ilaam iska aflagaadeeye iyo ma jiro. Raggan dadka ku qabiilka ah ee beesha ku qabiilka ah inta ugu badan waa dad muslim oo ehela, dadna ma kufsadaan, yaa lagu xadgudbin. Laakiin ninkan iyo familigiisii, ciddii dadka kufsaday, waa dad diinta ka baxay, waa dad muslim aan ahayn, waa dad arxan laawayaala. Anigu walaalkay oo gabar Soomaaliyeed kufsaday cadaalad halmarsiyaan dhihi lahaa, si dhalinyarada Soomaaliyeed ay cadaalad u helaan. Waa mahadsan tahay macalin, thank you. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, xaqiiqadan raadin doonaa. Lacag $1000na gaarsiiye. Qof walba waxaad sheegtaa ama baryihiina bulshada intay daawanayso ku qora, $1000 ayaa diyaar ku ah. La xiriir Ismaaciil.
Waxaan joogaa, Ismaaciilo, Boosaaso. Caddeenaan hayaa. Nimankii Caasho kufsaday waa kuwaan intaana caddeen ku hayaa, halkaanay joogaan. Markaa ila soo xiriirto, waxaan kula xiriirjin doonaa dadka noo qaabilsan Puntland, dadka Puntland noo qaabilsan ee xawaaladda halkaas joogta ayaa in la kiis garaynaya. Aniga waa kala baxanaa. Anigu ninkaasaan lambarkiisa ku siinaya ama xawaaladdaa tegay. Markaan isku kiin xiro, kiiska farahan ka baxaya. Waxaan dadka marka aniga usoo gudbin doonaa caddeyn ku filan inuu ninkaasi caddeyn keenay. Caddeynta marka intaa ka arki doontiin, si toosa u daawan doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaad qayb ka noqotiin, qayb ka noqdo 1000-kaas doolar. Anoo Ismaaciila gacanta ku haya, anay xalay ii dhiibeen hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee reer UK. Aadaan uga mahad celinaya mas-uuliyaday isaareen, maadaama social median ku jiro, mas-uuliyaday isaareen iyo hooyooyinka la shaqeeya booliiska kufsiga waddanka Ingiriiska. Waxaa jira looyariin la shaqeeya kufsiga waddanka UK. UK waxaa lagu kufsadaa gabdho yaryar oo aan qaangaarina lagu kufsadaa. Waxyaabahaasoo kale looyariinaa jira qaabilsan ama gabdho Soomaaliyeed oo booliiska la shaqeeya ayaa jira, ayaa kiiska ani ii gudbiyey. Waxayna sheegeen ayna iga sugayaan caddeyn ku filan inaan keeno. Lacagtaas 1000-ka doolarna xalaya meesha lagu aruuriyey, waxaana loo dhiibay mas-uul ka tirsan shirkadda Dahabshiil ee xalay nala joogay ayay shirkad lacagtaas taallaa. Qof walba oo marka ila soo xiriira, 1000-kaas doolar Dahabshiilay kuu taalla. Dahabshiil haddii Dahabshiil aysan meeshaas ka dhoweyna, xawaaladda aad u tagtaa nala soo xiriiri doontaa. Xawaaladaasi Dahabshiil aan isku xiri doonaa si ninkaas uu nala kiil dhargareeyo hadduu Ilah yidhahdo, oo lacagtaasina qof ammaana loogu wareejiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan iscaawino, aan isgarab istaagno hadduu Ilah yidhahdo. Caasho kiiskeedana mid aan ka hari doono maaha, mid ummadda Soomaaliyeed meel usoo saari doono waaye. Waxaan leeyahay qarannimaana deeqda, dowladnimaana deeqda, dumarkeena sharafta lena aan garab istaagno. Mar labaad waxaan ka codsanayaa ininka hadda ini sugayaa inaad videoga share garaysiin oo aad YouTube-ka subscribe ii saartiin, please.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay, nacas weeye ruuxaan dhisayn naaskii uu shaqeeyey.
YouTube-kaan idinka sugayaa. Waa daalay, waa yaraan nasanayaa. Heystaan ku raaxaysta, waa heystii Caasho loo qaaday. Aan uga mahad celinaya fanaanka codka macaan Nimcaan Hilaac. Aan leeyahay Allah ku sharfo, aadan kaaga mahad celinaya heestaas Caasho u qaaday. Marka waxaan codsanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaad YouTube-ka subscribe ii saartiin, please. Intaas igu caawiya hadduu Ilah yidhahdo.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay, nacas weeye
Ruuxaan isayn naaska buu jaqayay. Waxaan idinka sugayaa waxaa waaye inaad YouTube-ka subscribe ii saartiin oo gambaleelka furtiin, lagna saartiin. Waxaan codsanayaa asxaabta aan barteeda YouTube-ka ku xirnayn, mar labaad aan ka codsanayaa inaad nagu soo biirtiin. Waan kaga mahad celinayaa dadka sharafta leh ee maalin walba YouTube-keena leega noo saara, komediyada nooga soo dira. Aadaan kaga mahad celinayaa. Inta aan awoodo waan kaga soo jawaaba hadduu Ilah yidhahdo.
Nasiibkiisu
Ninuu reebayba nabufibaxaye hortiis, ninuu nasabka, ninuu dadka ka reebay, nasiibkiisa ninuu dadka ka reebay ayaa naa ku ciilbaxay. Maxaa yeelay qofka sharafta leh anoo kale iyo wiilashaan dhalinyarada leh ee sharafta leh daawanaya ee ka dhiidhinaya Caasho dhibka loo geystay, videoga share garaynaya, waxa waaye kuma awoodo ragga Soomaaliyeed inta ugu badan dumarka qiimihii agtooda ka leeyihin, laakiin ninka dumarka dhaawac u geysanaya qofka uu yahay sidaan u ogow.
Nuquliya warxuma faafintuna waa nusqaanimo, waa nusqaanimo, waa nusqaanimo.
Waxaan ka sugaa waa YouTube-ka aad subscribe ii saartiin ininkoo mahadsan.
Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay, nuqul iyo warxuma faafintuna waa nusqaanimo.
Waa nusqaanimo, waa nusqaanimo wey.
Ilaa hadda laba qofoodaan ujeeda halkaas subscribe-ka ii saaray. Aada umahadsantii labadaas qofood, waan kaga mahad celinaya. Waxaan sugaa waa asxaabta kale.
Nabigeenu siduu yidhi naftay
Nala wadaagaane.
Magayaan nitaqiyo xumaan nooc kastoy tahay.
Xumaan nooc walbay tahayba ma naga mudna. Xumaan nooc walbay tahayba. Hooyo waay, hooyo, hooyo.
Bulshayahay kanaafaynay iyo nacaskayuu taaban.
Nacaskiiu taaban.
Kanaara
Shaydaan kuwa laga xijeeyay.
Kanaara
Shaydaan kuwa laga najeeyay. Waxaan codsanayaa asxaabta ii saarase, waa ujeedaa inta aanan ii saarin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa say Caasho xaq u hesho. Adigana waa kaaga mahad celinayaa daawashadaada iyo share garadaada. Mar labaad waxaan kaa codsanaya, haddaadan kamid ahayn asxaabta YouTube-kayga ku xiran, waxaan kaa codsanayaa haddii live-ka uu ku dhaafo, si aad u hesho xogta aan soo gudbinaya ee Caasho, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar.
Nabigeenu
Siduu yiri naftay nala wadaagaye.
Magayaan nitaqiyo xumaan nooc kastoy tahay. Bulshayahay kanaafaynay iyo
Nacaskiyu taaban naara shaydaan kuwa laga najeeyay, naara shaydaan kuwa. Videoga dadka share garaynaya mar walba waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Guddoomiye, nooma mahad celisid." Waa inii mahad celinaya hadduu Ilahay rabo. Qoraalada ujeedaa.
Laga najeeyay.
Maxaa yeelay haddaada YouTube-ka subscribe saarin, live-kayga hadduu ku dhaafo ma helaysid. Dadka badanaa intay soo wacan leeyihiin, "Guddoomiye." Maxaa yeelay subscribe keliya maaha, gambaleelka haddaada furan ma helaysid. Subscribe saartay, waa iska dhaaftay. Gambaleelka markaa furato, message ahaan uu kugu soo dhacaya taleefonkaaga caadiga waddanka aad joogto, Maraykanka oo kale. Qof hadduu message kuu soo diro, ku dhaho taleefonkayga qabo, taleefon ahaan aan u helay. YouTube-kana wuxuu kugu soo dhacayaa message ahaan hadduu gambaleelka kuu furan yahay. Laakiin dadku saas badanaa uma fahansana.
Haween nacabu haystaaye niba maaha.
Ruuxii hablaa nabaru geystay.
Nacas weeye.
Ruuxaan cisay naaskiguu jaqay.
Nasab maaha ruuxii haween.
Marka waxaan rabaa mar walba inaan inii mahad celiyo, mar walba inaan inii mahad celiyo. Aniga la'aantii waxba maahi. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh ee UK. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo looyarinta waddanka UK. Waxaan rabaa mar labaad inaan uga mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee la shaqeeya booliiska dhinaca kufsiga qaabilsan. Aadaan uga mahad celinayaa sharaftaada ii yeesheen. Allah in sharfo. Waxaa yeelay xilaa i saarteen, aadaan idinkaga mahad celinaya. Easy maaha intaasoo qofood inay intay lacag aruuriyeen kuu dhiibaan ee ku yidhahda, "Ismaaciil, adaan kaa rabnaa, social media adaa isticmaala, gudbi lacagtaasna Dahabshiil dhig." Waxaan rabaa in culays weynaa isaarteen, waan kaga mahad celinayaa hooyooyinka sharafta leh ee waddanka UK, dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta dalka UK. Aadaan kaga mahad celinayaa xilka aad isaarteen. Waxaan isku dayayaa mar walba inaan live-kayga ku dari doono in 1000-ka dollar ee Dahabshiil yaalla uu hanan doono qofkii xog ku saabsan labadii nin ee waddanka laga Puntland laga dhoofiyey inay caddeynteeda keenaan. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysin, la wadaagta asxaabtiina. Waxaan rabaa asxaabay, marka arrintaasna waa Nimcaan Hilaan, aadan kaaga mahad celinaya, fanaanka codka macaan. Marka waxaan codsanayaa, haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe isaar, gambaleelka furleegna saar, si aad asxaabtaada uga mid noqoto. Caasho cadaalada u raadin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkiina waa la sii daayey saddexaad, waxaana sii daayey xeerleelayaha guud ee Puntland ayaa yiri lacagaa la bixinayaa, lacag lacalla lacalla mataqaana ayaa la bixinayaa. Diyaa la qaatay, eeladii gabadha iyo qaraabadii lacagaa la qaatay, waa la sii daayay. Waxaan leeyahay cadaalad maaha. Kufsilaanna waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kufsilaan Puntlandland maaha, Kufsilaan barasho wanaagsan. Laakiin ogaada Kufsilaanow, Caasho inay cadaalad heli doonto. Inta aniga iyo intay daawanayso iyo haweenka sharafta leh ay nool yihiin, Caasho cadaalad helaysaa.
Haddaad isku daydo inaad Puntland inta ka dhoofisid aa waddan kale geysidna, waxaan kuu sheegaya in 24 hours gudahooda la soo qaban doono. Waxaan kugu bishaaraynayaa in raggaasi lagu baad joogo loona gudbiyey hay-adda qaabilsan waddanka UK kufsiga in loo gudbiyey, iyakaanan arrintaas annakay naga sugi doonaan. Waxaan leeyahay qayb ka noqo raggii Caasho kufsada, qayb ka noqo, $1000na qaado, waana lagu abaalmarin doonaa. Abaalmarin aan la sheegi doonin ayaa siin doona. Waxaa laga yaabaa in haweenkii xogtaas aad gudbisay, haddaad Boosaaso joogto oo aad tahay wiil dhallinyaraa oo carruur iyo xaasa leh, in xataa lagaa warhayn doono, maadaama muwaadin Soomaaliyeed ay tahay ee Puntland ee dhiidhiyey xogtii Caashana keenay. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.